Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay meertada 11aad ee madasha caalamiga ah ee dhaqanka oo lagu qabtay magaalada St. Petersburg ee dalka Ruushka. Shirkan oo ay ka qayb galayaan wafaad ka socda in ka badan 70 dal iyo ururo caalami ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka faa'iidaysiga iyo adeegsiga dhaqanka iyo diblomaasiyadda si loo xoojiyo iskaashiga iyo nabadda caalamka. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in dhaqanka uu yahay aalad diblomaasiyadeed oo xoojinaysa isku xirka bulshooyinka kala duwan ee caalamka, gaar ahaan xilligan oo dunida ay soo food saartay caqabado kala duwan, ayna hubaal tahay in dhaqanka uu noqdo afka midayn kara fikradaha kala duwan ee caalamka ka jira. Madax kale ee shirkaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay in dunida laga badbaadiyo colaado iyo iskahorimaadyo hor leh, iyadoo la xoojinayo muhiimadda dhaqamada kala duwan ee caalamka ka jira, lana abuuro fursado loo wada siman yahay oo dunida nabad u horseeda, isla markaana la iska kaashado in colaadaha iyo dagaalada haatan socda lagu beddelo nabad, wada noolaansho iyo wax wada qaybsi.